Oo kala qaybsan. 2000 laga soo bilaabo waxaa la asaasay dowlad Soomaaliyeed oo ku salaysan hab qabiil laftigeedu afar iyo bar. Waxaan maraynaa hadda 19 sano oo dowladahaas isbedbedelayaan, afar afar sano isku bedelayaan. Waxaa isweydiin leh, 19 sano waa muddo aada u badan. Dowlado gadaasheen burburay oo Afrikaan ah baa ciidamadoodiina waardiyeeyaan oo dib u dhismay. Maalan dowladda Ruwanda waxay burburtay 1994-tii, 1 milyan oo qof bay iska dishay bil gudaheed. Maanta waxay ku jirtaa dowladda 16aad xagga horumarka iyo dhaqaalaha ee qaaradda Afrika, dowladda lixaad, aasif.
Even Ethiopia oo naga dambeysa xataa.
Itoobiya 3 bilood bay naga dambeysay. Waxaa ka mid a dowladaha iyaguna burburay oo maanta ciidamadooda waardiyeynayaan. Ruwanda nama waardiyeyso, laakiin waxay ku jirtaa dowladaha soo dhismay. Waxaa ka mid ah Sierra Leone oo 1998-dii ilaa 2004-tii iyo shantii burbursanayd, oo nin la oran jiray Foday Sankoh, warlord ahaa, lug iyo gacan isdhaafa dadka ka goyn jiray, uu muxuu ahaa qasay oo dalka qabtay, kabacdina laga qabtay oo dowlad noqotay. Ciidamadoodii baana waardiyeynaya. Waxaa la yaab leh Burundi oo 2008-dii iyo sagaalkii iyo 10-kii dagaal sokeeye ka socday in ciidamadeedii na waardiyeynayaan. Annaguna maantay saynu u aallo waad garanaysaan iyo meeshaan marayno iyo midnimadeenu meeshay marayso. Sidaa awgeed waxaa xigmaddu noqotay in aan la baahin ee la midoobo. Midooguna wuxuu ka bilowdaa marka hore in la isbarto, la wada shaqeeyo. Isbahaysi buu ka bilowdaa. Isbahaysigaas baanu ku dhawaaqnay Higsi la yidhaahdo, oo aanu doonayno haddii Alla idmo in xisbiyo badani ay soo galaan, kabacdina ay isu beddesho waxa la yidhaahdo isku milmid, hal xisbi iyo laba xisbi iyo saddex xisbi ka badan inaysan dalka ka talinin ama ku tartaminin. Haddii kale meeshay aadi jirtay bayna ka aadaysaa, reer hebel bayna ka aadaysaa, jifooyin bayna ka aadaysaa. Waa dhib weyn baana markaas ka dhacaysa. Waatan Soomaalidu tiraahdo ilma adeer isma indha buuxiso. Soomaalidu waa wada dad ehela, laakiin jifooyinkaas ah haddii marka aysan nidaam dawliga ku shaqaynina jifooyinka la aado, dee arrintu arrintii baadiyahay noqonaysaa, hashii iyo ceelkii lagu dirirayo kale bay naga noqonaysaa. Taasna waa waxa dib inoo dhigay oo dowlado aynu ka weynahay, in badan ka weynahay, sida Kenya oo kale oo 3 sano aan ka weynahay, sida Imaaraadka oo kale oo 15 sano aan ka weynahay, aanu ka baxsan la'nahay, luqunteedii kala baxsan la'nahay, biyahayagii kala baxsan la'nahay, magaalooyinkayagii kala baxsan la'nahay, karaamadayadii iyo midnimadayadii kala baxsan la'nahay. Waxa keenayaana waa kala daadsanaantaas. Waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhaahdaa dadku haddii xataa dugaaggu hadday iyagoo dirirahayo dhurwaayadu libaax ay arkaan waa midoobaan. Muxuu ahaa dowladda Maraykanka oo 300 oo milyan dadkeedu gaarayaan, saddex xisbibaa, laba xisbi baa ka shaqeeya, labo iyo dad iska independent yaho iyagoo aan xisbi ahayn markii sharaxaad la gaaro. Laakiin labadaa xisbi oo xisbiga Jamhuuriga la yidhaahdo, Republican Partyga, iyo xisbiga Dimuqraadiga. Ingiriisku waa ilaa 65 milyan, waxaa ka jira saddex xisbi
Amayn.
Oo main ah. Shiinaha hal xisbi baa ka jira, waana 1.5 bilyan dadkooda. Marka dadka Soomaaliyeed inaan wareerino, xisbiyo tiro badan ku wareerino ma rabno, inaan soo koobnaan rabnaa, inuusan qabiil naga noqon baan rabnaa. In maadaama afar iyo bar fashilantay oo 19 sano aan marayno, dowlad dhidhibadu aasan yihiin oo xoog loo dalka midaysana lala yahay, sababta ugu weyna markaan daraasaynay ay tahay afartiyo barka, formalaha afartiyo barka ah ee qabaliga ah baa sabab u ah, sababta ugu weyn kaa wey. Walow markii hore ay ahayd Carta, markii lagu dhisayey dowladdii u horreysay ee Carta, qorshuhu wuxuu ahaa maadaama aanaan xisbiyana ahayn, ururana aanaan lahayn, waxaa la yidhi waxa keliya oo dee reference idiin noqon karaa waa qabiilkii. Laakiin maalinta xildhibaanada loo doorto.
Xildhibaano qaran inay ka saaraan bay ahayd. Nasiib darro waxay noqotay inaannu sii adkayno qabiilkii oo sii xoojinno, oo baarlamaanka dhexdiisa haddaan rabno annagoo qabiil aan ku shirno, oo dowladdu qabiil qabiil noola shirto, reer hebel ha yimaadeen, madaxda dowladdu ay noogu yeerto reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, hebeladaynu wada garanayno oo ka dherigsannahay oo dhagaheennana ka batay, waxay soo kordhiyaan aan dhib hayna aanan hayn magacyadaas. Marka waxaan rabnaa inaannu sida bini aadanku u noolaado aan u noolaano, sida dowladuhu u dhisan yihiin aan u dhisanno. Markaan kusoo dhowaado Higsi, waxa uu xambaarsan yahay iyo nuxurka uu xambaarsan yahay iyo iskaashiga, furimaha aanu ka gelayno iskaashiga waa sida soo socota. Sida magacu caddaynayo, Higsi waxa weeye waxaad oganaysaa yool baad u socotaa, meel baad u socotaa, waxbaad higsanaysaa. Waxaanu higsanaynaa waxa weeye dowladnimo Soomaaliyeed weeye markii lasoo ururiyo.